Israa'iil baana ictiraaftayey, dubdab durbaanay, tamaashaaday, bahashii. War muxuu macno leeyahay? Dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay buui. Ictiraafkaasi maxaad ka faa'iiday? Maxaa faa'iido oo waana la ictiraafay aan ahayn oo faa'iido ku jira?
Kuwa meel walba ka qaylinaya ee huga culimada xidhan ayaa u baahan in laga ilaaliyo. Kii xalay hadlaya ugu dambeeyey ee cilmi iyo caqli miduu ku hadlayo midnaba aan la garanay, nacayb uun mooyaane. Waxyaalaha qariibkaa waxaa ka mid ah, islaamku laba mutamaathil, laba shay isku mida ma kala saaro. Shayga marka Somaliland waxyaalaha qaar ku tallaabsatana xaaraam noqonaya, marka meelo kale ku tallaabsadaana caadi noqonaya. Waxyaalaha la yaab weya. Halkana dhowr jeero hore waan ka baraarujiyay arrimaha noocaasiya. Nicmadan aynu haysanaynu ku naaloonayna amnigu kow ka yahay iyo islaamnimadu, cadow badan oo dibad joogay, mid meelo badan kala jooga ayay leeyihiin. Waxaa ka mid a dadka aan maaragtay ku faraxsanayn wanaagga, kuwayna takfiirinaya, ina gaalaysiinaya, ee afkoodaba wax khayr li aanu ka soo baxayn, ee weliba wax laga murugoodo ah inay xidhan yihiin hu culimo, hu culimo inay xidhan yihiin. Xiqdiyo nacayb qofkii markaa aad u dhadhamiyaana uu dareemaya inay ku jirto.